Weeyaan. Amaa muslimka miyaa? Muslimku daahirka haddii xataa uu noloshiisu ka toosnayn, uu dalkiisu burbursan yahay oo abaaruhu ku badan yihiin oo colaaddu ku badan tahay oo faqrigu ku badan yahay oo bugtaantu ku badan tahay oo rafaadku ku badan yahayna, qofoo muslimku guduhu ka raaxaysanaya. Tal qisaan inii sheegay. Niman caddaan ah oo dalxiistayaal ah xeeb bay marayeen, meel xeeb ah. Xeebtii waxay ugu tegeen nin muslim oo dhallinyaro ah oo xeebta iska jiifa, badda dhinaceega iska jiifa. Way kiciyeen, waxay ku yidhahdeen, meeshan maxaa ku dhigay? Wuxuu yidhi, waxaan ahay kalluumaysto, baddaan ka kalluumaysanaya oo khaydkiibaa badda iigu jiro, halkanna waan ku xidha lugtayda. Marka kalluunku marka uu galo khaydkaasi, dabeedna waan lugtaydaa dhaqaaqi, waan kici, waan soo saaran, waan iska karsadaa, dhowr xabadoodna waan qaataa, reerkaygaan u geeyaa buu ka yidhi. Way ka naxeen markaas, lacag bay iska soo ururiyeen, lacagtii bay u dhiibeen, lacag aad u fara badan. Wuxuu yidhi, maxaan ka dhigaa? Waa qiso mathal yacni. Waxay ku yidhahdeen, lacagtan waxaad ku iibsataa shabag. Fahmaysaan baan u malayn. Shabagaabaad badweynta ku tuuran, halkaad laba iyo saddex maalintii aad qabanayseen 20 baad qaban. Markaasuu yihi, kadibna waxay yidhahdeen, in muddo ah sidaa u shaqee, lacagta yar ururso, ururso, doon yar baad marka dambe iibsan doontaa, enjin yar baad, mooteer yar bay leedahay, badweyntaad ku dhaadhici doontaa. Halka maalintii 20 aad soo qabanaysay, 100 kalluun baad soo qaban, ilaa 200 oo xabadood. Markaasuu ku yidhi, kadibna markaasay yidhahdeen, in muddo ah sidaa u shaqee, magaalada halkan suuqa khudaarta iyo hilibka lagu iibiyaad meel ka furanaysaa, halkaasaad markaa ku iibinaysaa, dadkoo dhan baa ku baranaya, nin caamaad waddanka ka noqonaysaa oo kalluunka lagu yaqaano, hebel kalluun labaa lagu odhan markaas, hebelkii kalluunka iibin jiray. Markaasuu yidhi, kadibna dhowr sana sidaa u shaqee, haye, lacagta ururi, baanka dhig, kadibna laashkan dheereeya ee badweynta u dhaadhaca ayaad iibsanaysaa, fadeed. Annagu xaggeega fadeed baan idhahna Jabuuti, fadeed kaabaad iibsanaysaa, baddaad ku dhaadhacaysaa, deedna waxaad soo qabanaysaa dhowr kun xabadood baad soo qabanaysaa maalintii, iyo weliba khayraad badan oo badda ku jira. Markaasuu yihi, kadibna gobollada waddankao dhan baad ka furanaysaa markaa branch, meelo maaragtaane aad ku iibisad kalluunka, waddanka dhanba kalluunka adigaa siinaya. Markaasuu yihi, kadibna muddo sidaa u shaqey, haddana 5 sano, 6 sano, lacagta ururi, waxaad iibsanaysaa marka dambe warshaddii saaradiinka samaynaysay. Markaasuu yihi, kadibna warshadaasi markaa way shaqaynaysaa, waad shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, adduunkaad u kala diraysaa. Markaasuu yihi, kadibna qasri weyn oo villa ayaad dhisanoo si fiican baad u seexan bay ka yidhahdeen. Wuxuu yidhi, hadda markaad ii timaadeen baad hurdayga kicisayna buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma hurdo un baan intaa u maraa buu yidhi, sownigii hurday maa iminkadan. Waxaan ka wadaa macnaa isku aragti ma nihin. Noloshan daahirka maaha nolosha muslimku. Ibnu Taymiya raximahullah ayaa yidhi, ina lilaahi jannatan fi dunya, adduunyadan dusheeda Ilaahay jannuu ku leeyahay, ninka jannada adduunyada aanan gelina jannada aakhira ma gala buu yidhi. Jannada adduunyadu waa maxay? Waa xayaat aliimaani walacmaal, inuu qofku noqdo qof qalbigiisa Ilaahay mar walba ku haya xuska Ilaahay oo qadarka aaminsan. Raaxadu maaha nolosha daahirku ku hagaagta. Tan maanta adduunyada dadku masiibo u yaqaanana masiibo maaha. Adduunyada masaa'ib way jirtaa, laakiin masaa'ibta aakhirada, masiibada adduunyada jirta, masiibada ugu weyn waa dhimashada. Bal wax ka weyn sheeg. Masiibo way jirtaa adduunyada, masaa'ibtu way badan tahay. Abaartu waa masiibo, bugtaantu waa masiibo, ilmahaagii oo kaa dhintay waa masiibo, islaanta oo kaa xanuunsata waa masiibo, ganacsigii tijaaradii oo kaa baabada waa masiibo.
Xataa ardayga jaamacadaha dhiganaya hadduu imtixaanka waayo, masiibu u arkaa. Laakiin masaa'ibta adduunyada inagu helaysa, masiibada ugu weyn waxa weeyaan waa geeri weeyaan, waa adduunka markay noqoto. Laakiin aakhire markii la joogo, masaa'ibta aakhirada jirta masiibada ugu yar waxay noqoni doontaa dhimashada. Ahla naarka, walciyaadu billaah, markay naarta ay galaan, Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakithuun. 40 sannadood ayay ahla naarku naarta ka dhex dhawaaqayaan, ay leeyihiin: yaa Maalik, waa malaga furaha naaraha haya bay ku leeyihiin, Rabbigaa waxaad noo weydiisaa inuu nafta naga jaro, bes haska dhimanaba. Maxay dhimasho u tamaninayaan? Bal ii sheeg. Dhibaatada ku haysata ee kale ayaa ka weyn dhimashada. Marka adduunyada markii la joogo, masaa'ibtan adduunyada maan dadku ay masiibo moodayaan, ta ugu weyn waa dhimashada weeyaan. Aakhiro markii la tegana, masaa'ibta aakhira masiibada ugu yar waxay noqoni doontaa waa dhimashada weeyaan. Saa darteed adduunyadu way nagu weynaan agteenna, waxaa la rabaa inay nala weynaato diinta Islaamka. Muslim, aakhiradu waa inay nagu weynaato. Waa la dhimanayaa, dhimashada waxaa ka dambeeya ha kula weynaadaan. Qabri baa ku sugaya, qiyaamaa ku sugaya, janniya naar baa dambaysa, Ilaahay baa lagu hor joojin doonaa. Noloshaadii adduunyada 100kii sane lagu siiyey, 60kii sane adduunyada lagugu deeqay, 50kii sane adduunyada lagu siiyey, waxaad ku soo qabatay baa lagu weydiin doonaa.